Ku dharay sii daa.
War kabta.
War kaamirada toosiya.
War Bisle farta unbuu hayaa, Salme muu yimaado?
Soo ugu imaanaa.
Macnaha muu ka qabta dee, way ordaysaa soo
Soo ugu imaanaa sayidka, soo ugu imaanaa maalintaa sayidka ma
Macnaha dee inuu
Dad badanoo waxaa jira faamilka ay soo wacawacaya, ii walwalayay. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin waa caafimaad qabaa. Wax yar baa waxaan halka haysta sharciyadayada bes, insha Allah. Waana sharciyadeenina waana la isoo ceshay. Wixii dambe oo yimaadana insha Allah dowladaha kala qaadan doona. Dowlado bay u taalaa, laba dowladood bay u taalaa, laakiin sharciyadayaa nalka kobiyeystay. Intaa unbaa xala naloo geystay, maasha Allah. Waxa kaloo dhan waa caadi.
Maleeyaa in TikToka maalmahan dambe dadka aadka u isticmaalo inaanan ahayn. Sababtaa waxay tahay maalmahan dambe kiis waxaan aada ugu mashquulsanayn ee la magac baxay dilaa ama nin vampire ah ee Soomaalida kasoo dhex baxay. Waxaan ogeyn in arrimaha bulshada coverkeeda kore inaan ka wada hadli jirnay oo mar walba muuqaalkii aan isdhoo, yani waxaa bal bulshada la wadaag, inaan soo bandhigi jiray, aan idinla wadaagi jiray, kadibna aan wada falanqeyn jirnay arrimaha bulshada ee weliba TikToka iyo weliba isdhextaalka TikToka maandhaha weliba iyo waalida TikToka taallo ayaa idinla wadaagi jiray. Bal haddeertaan waxaan rabaa muuqaal yar oo yaabkiisa leh, laba gabdhood oo aa wada taqaanaan, waa Salmo iyo Farta Xaaji, oo mid walbaba midna intay Canada ka soo duushay, midna ay ka duushay Sweden tagtay, labadaba iskugu tageen Switzerland. Yayna u tageen nin lagu magacaabo Bisle oo weliba dhalinyaro ah, TikTokana 9-kii bilood ugu dambeysay yacni jahwareer ku furay dadkii qabyaaladii balaajini ka hadli jiray. Ayuu wuxuu u furay baabab aan horay loo arag, baabab aan horay loo arag iyo buwaag aan la maqal iyo filmaan aan horay loo tabinin ayuu ka dhex bilaabay. Bal gabar ka mid ah gabdhaha haddeertaan u tegay oo weliba siday sheegtay inay dagaaleen labadooda, muuqaal waan arkayay kolley labadooda la kala qabanayo, laakiin that was just an acting. Yani waxaa wey dadka qaar wax fahansaneyn, waxaan rabaa inay waxay wax ku fahmaan si dirqi ah. Waxaasi waxay ahayd wax loo yaqaano acting, ama yani waxaa weeye in adiga waxaa la rabaa lagaa samaysto suuq geen in lagugu samaysto. Marka anyway, bal gabadha Salmo oo yacni waxaa weeye aan ognahay in kolley dad family ay tahay ayaa waxaa soo waceen faamilkeeda, siday sheegtay ay ka warrantay ee hadda muuqaalkan ku sheegaysabo. Waxay leedahay waxaa ila soo hadleen reerkeygii, reerkeygii ayaa ila soo hadleen. Maxay kala hadleen reerkeeda? Waxay kala hadleen waxay tagtay Switzerland. Markay tagtay shaksiga ugu horreeya Bisla u hortagay ayaday ahayd. Midda labaad Farta Xaaji eed soo raacday. Farta Xaaji markay timaada kadib, Farta Xaaji uu soo dhaweeyey, ubax wuxuu u dhibay jeceyl. Salma markuu soo dhaweynayna waa qofta ugu horreysay ileen timaaday magaaladee. Ubax wuxuu u dhiibay oo yacni waxaa weeye best friend waxay u yaqaanaan waxaa weye dhanka gaalada, annaga Soomaali ahaan laakiin dhaqankeenna ee maalmahan dambe aan aad ugu dhex tibaacin, annaga xitaa aan waxa weye aan baranayno, ayuu u dhiibay ubax. Wax best friend lagu yaqaano ah ayuu u dhiibay. Ha u dhiiba muxuumee, ubixii labadii ubaxoo laisku kala dhidhiibay iyo weliba labadii qof oo isku timaaday soo dhaweyntii Farta Xaaji kadib, Salmaa timaaday, live aa la furtay, Farta Xaaji taleefka halkaasi saaratay, waa la isdagaalay. Dagaal oo yacni waxa weye kolley annaga drama ah xaggeena ka ah ayaa gaaladii waxay u fahmeen in dagaalkan uu yahay kama dambeys, ileen Bisle wuxuu ceelinayaa Farta Xaaji, uu leeyahay joog, joog, joog. Salmana halkaasay sii socotaa, ay soo ururtay, soo fakanaysaa. Bal muuqaalkan ay kaga hadlaysa Farta Xaaji oo ay leedahay waxaa weeye ninkii Bisle aha markaan u imaado kadib qorshe waxay ii degeen asagii Farta Xaaji in baasaboorada nalaga qaato, weliba koobina laga qaato, oo dalkan Switzerland oo hadda ay joogtoy tiri, dalka Switzerland oo nimaanay ayaa macnaha waxaa weeye waxaana lagu qaaday sharci, tilaabo sharcigana laga qaaday. Haddeerta waxaana laguma sameynay, laakiin waalidkeedii oo in badan isoo wacayaan arkay. Bal muuqaalkan hamar ila daawo.
Dad badanoo waxaa jira faamilka ay soo wacawacaya, ii walwalayay. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin waa caafimaad qabaa. Wax yar baa waxaan halka haysta sharciyadayada bes, insha Allah. Waana sharciyadeenina waana la isoo ceshay. Wixii dambe oo yimaadana insha Allah dowladaha kala qaadan doona. Dowlado bay u taalaa, laba dowladood bay u taalaa, laakiin sharciyadayaa nalka kobiyeystay. Intaa unbaa xala naloo geystay, maasha Allah. Waxa kaloo dhan waa caadi.
Wixii laakiin soo baxa dowladaha kala qaadanaya, laba dowladood baa xisaabtamaysaa, dowladda Swisska iyo dowladda Sweden baa xisaabtamaya. Waxbaa soo dhigani naga daaya, waana waasheene.
Waxaa la yaab kale waxay tahay, waryow, dadkan Yurub joogo horto ma laha miya dad qaraabo iyo ehel? Ma laha miya? Dadka Yurub joogo qaar waa waalan yihiin, qaar maskaxda waxaad u malaysaa inay ka yara jiireysay, qaarba siba nooc bay u egyihiin, qaarna qooq bay, yani waxaa weeye, intay magaalo uga duulaan magaalo kala aadaan. Bal hadda ninkan labada gabdhood midna ma qabo. Kuwiina qaar oo TikToka daawanin, anaa idiin sheegayo, ninkan hadda Bisle ah labadoodaba midna ma qabo. Walaa Farta Xaajuuna qabin, walaa Salmada oo hadda aan sheegayno ayuuna qabin. Marka waxaan la yaabanahay dadka Yurub joogo, naaga iyo ragbo mise dumar iyo ragbo, cid ceshata ma laha miya? Midda kale aan si guud u dhahee, social mediaha dadka isticmaalo cid ceshato, reebato, dhahdo wax isku fasho, naa wax isku fala, warrago adinkana wax isku fala, cid dhahdo ma laha miya? Waxaan la yaabaa markaan arko dadka maanta baraha bulshada noo joogo lagu matalo ee noocaan ah. Bal hadda gabadha fiiri, barfuuna isku carfinaysaa, nin bay u timid, qol bay, yani waxaa weeye, uu nin leeya timid, life bay ku dhex gelaysaa, barfuun bay isku carfinaysaa, meeshaasay dhex fadhisaa. Bal fiiri, macaasi ka weyn miyaa jirto? Barfuunka isku buufinaysa inuu macaasi yahay miyaysan ogeyn? Xitaa barfuunka isku buufinayso inuu macaasi yahay ma oga miya? Mideeda kale, ninkan Bisle ah in badan baan horta ka hadlay. Waa nin, yani waxaa weye, kolley dramaga waxaan u malaynaya in baasha life oo keliya ay joogto, laakiin markaan arkay isagoo soo dhaweynayo, tanna laabta gelinayo, tanna laabta gelinayo, sheekada waxaan idhi kolley wanaaggii aan yani kala dullacay marka hore aan lahaa ninka Bisle ah kolley yani gabar walaashii isaga maanta wax in nin rag oo kale oo qabin, in yani waxaa weye weliba la walaalihii aan dhehe, laba gabar oo isaga la dhalatay maanta wuxuusan u ogolaadeen inuu gabdhaha kale uu maanta ku sameeyo. Horta kolley waxaan dhihi lahaa raganimana kuma jirto, diiniyan wax wanaagsan maaha. Ileen labadan horta gabdha maba dhihi karne, waa habro. Middan waa nin, yani waxaa weye, waa islaan daalan oo soo ilmo dhashay, middan waa islaan daalan oo soo ilmo dhashay. Midiibo laba laba nin bay soo guursadeen, reerkoodii ayay soo dhaqan waayeen, TikTokga imaadeen. Mid walba waxay kusoo cambaxday waa la yaqaana. Haddana Salmo waxay kusoo cambaxday inay isqaawiso, dhar ku dhegan iyo iyadoo weliba yani haddayba roon tahay oo yaro qurxan tahaybe, ayadoo yani aad is leedahay kir haddii la dhaho xitaa waxay u taaganta waa qalal isdhahe ayaa ku dhex arkaynay TikToka markay soo gelaysay. Sidoo kale tan Farta Xaaji ah iyadna sidoo kale. Horta baasha dramaga iyo sidaan yani waxaa weeye aan u leeyahay Bislow, baasha TikToka markay liveka joogtay ku qoman tahay, wixii kalood private ka dhigataan waa adinkii ilaahigiina. Laakiin haddeertaan horteenna ayay la yimaadeen in Bisle gabdhihii uu u soo dhawey sida xaasas isagu u qabo camal, tan laabta geli, tan laabta geli. Midda kale, best friend iyo weliba yani girl friend oo isku si yani xabadka loo gelinayo maxaa waaye? Waxyaalaha la yaabay ayay ka mid tahay. Midda kale, dan la-aanta heerkaan la eg, dumarkeeni Soomaaliyeed goormay sidaan noqdeen? Dan la-aantan sidaan yani waxaa weeye markay howl la-aan nagu dhacday, madaxna maamush aan weynay, annagoo dhan ba aan noqonay, yani waxaa weeye laa mushkila aan noqonay, wax wax naga qabto, wax wax noo sheego, cid noo hogaamiso, cid yani waxaa weye maanta naga naxdo markaan weynay, waxaan doonnaa samaynaynaa, xaarkaan doonnaa walaaqanaynaa, sidaan doonno ayaan u dhaqmaynaa. Bal adinka Soomaali haddaad tihiin, oo ani xitaa idinku jiro, Soomaali haddaan nahay aan wada dhehe, bal waxaad ku fikirtaa Soomaalida maanta waxyaalaha sababay inay waxaan sameeyan waa maxay? Waa camal la-aan iyo hogaamiye xumo iyo tala xumo Soomaalida kusoo wajahdeen. Camal la-aanta markay kaa badato, kaa badato, yani waa tii yani dardaarankii ay ahayd, keliga inaad noqoto iska ilaali, ilaan shaydaanka markaad keli ku noqoto muxuu kugu sameynaya? Waxyaala badan buu ku barayaa. Marka dhalinyaradii markay camal la-aan noqdeen, waxay isku mashquuliyaan waayeen, shaksi shaksi kale wuxuu yani maanta nafsiisa ku maddaali u waayey, sidana dhacday. Marka sida hadda ujeedid ayaa dhacday. Yani waxaa weye, qof baa intay tigid goosatay, lacag bixisay, kasoo duushay, hotel degtay, Hoteelka lacagtii ku degta baxsatay ayay waxay u timid nin si yani waxaa weeye ay maxaa leeyahay balaajiina loo sameeyo. Hadduu rabo habeenkii tan buu u hooyanayaa oo best friend ah, hadduu rabona tan buu caawa soo baryadina uu aadaya, mana qabo intaba. Dramaga horta Bislow, waxa gabdho walaalaha maanta aadan u quurin inaad gabdho kale ku samayso mise aad u ogolaato iyagoona macnaha wax maanta kaala dhexeynin. Yani waxaa weye kolley wax aan u jirno waadix aan u jeedno dhihi karno waa isaga maxramkiisa yihiin aan dhihi karno oo meesha ay ku jirin inaad horta ku samayso waa qalad. Bisle horta fariinta hala gaarsiiyo. Sidoo kale gabdhahaas, gabdha ma u dhihi kare, laakiin habrahaas waxaan leeyahay aakhare wanaag miyna horumarsanine, bal iska gaarow, waxaad noqotaan kuwii wanaagga mar walba u heshan. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida caadadeed waxaan jeclaan lahaa in horta wanaaggaan ka wada shaqeyno. Muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay kolley waxaa weeye cimri dheer, caafimaad iyo weliba sidoo kale barwaaqo Ilaahay ha nagu kulansiiyo. Muuqaalada xigta kulmi waxaan leenahay muuqaalada mar walba waxaan leenahay meel loo gaarsiiya si aad yani waxaa weeye uga bogataan muuqaalada xiisaha leh ee halkaan kula wadaagayo. Muuqaalka sida caadaheedbo meel dheer loo gaarsiiyo.